Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo ay maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa jawaab ka bixiyay ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa saldhigga la weeraray, kuwaas oo iyaguna gameen madaafiic xooggan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen jugta madaafiicda oo qaarkood ay ku dhacday saldhigga, halka kuwa kalena ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay khasaare ku gaarsiisay dhismaha xerada iyo ciidankii ku sugnaa, sida ay hadalka u dhigtay. Dhanka kale, saraakiil u hadashay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen isla markaana ay hor istaageen xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in haatan ay wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan raggii weerarka soo qaaday ee goobta ka baxsaday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyay sare u qaaday weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada gobollada dalka. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Jubbooyinka uu ka socdo diyaar garowga ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilaaban doona gobolladaas. Cabdiraxmaan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.